Carwo casri oo u gaara kabaha iyo boorsooyinka ayaa laga hirgeliyey magaalada Garoowe, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garoowe nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Garoowe, Sacdiya Daahir Nuur.
Carwo u gaara dharka iyo kabaha oo loo bixiyey Alool ayaa habeennimadii xalay laga furay magaalada Garowe, waxaana fikradda hal abuurkan iskale islamarkaana furatay carwadan Nasre Cabdirasaaq oo ah xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB. Waxayna ujeedada ay u furtay Nasra carwadan ku sheegtay inay dooneysa inay hirgeliso wax ka duwan fikradaha horey loo sameeyey.
Carwadan Alool oo ah carwo lagu iibin doono hadduu Alla idmo kabaha noocyadooda kala duwan, rag iyo dumarba, iyo boorsooyinka xaragada oo ah markaa kuwa aan isniraano waa kuwa ugu dambeeyey oo dhalinyaradu aada u xiiseynayaan xaragada. Carwadan ujeedada aan u sameynay waxay ahayd, ma ahan carwo aada u ballaaran, waa carwo iska kooban. Waxay ahayd ujeedadu in aan bal keeno fikir ka duwan fikirada suuqa yaala, oo maxaa la yirahdaa fikirkan af Ingiriiska lagu yirahdo entrepreneur, oo ah yacni wax ka duwan, haba koobnaado hadduu rabo, wax ka duwan wixii hore suuqa yaalay. Markii marka aan wax badan ogaaday oo aan suuqa tagtagnay oo aan yani research yar sameynay ama cilmi baaris yar sameynay, waxaan ogaanay in waxyaabaha aan soo kordhin karno ay ka mid tahay in aan sameyno meel kabaha iyo boorsooyinka u gooni ah.
Ka qaybgalayaasha daafurka carwadan ayaa Nasre ku ammaanay hirgelinta ganacsigan cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan tahay Nasro Cabdirasaaq Axmed. Nasro, waxaan aada ugu faraxsanahay wax badan Nasro in TV-yada laga arkayey, Nasro in lagu yaqaano inay tahay suxufiyad. Caaw waxaan ugu hambalyeynaynaa Nasro wixii la baray inay ka run sheegtay oo ay samaysay, inay iyada wixii la baray ay ku soo shaqo tagto, ayna ku waaninaysa dhallinyaradii kale oo reer Puntland inay kaga daydaan Nasro. Waana say sheegtay, waa runteed, qofka biniaadanka waxa la baray waa inuu ka run sheegaa. Aad baan Nasro ugu mahadinaynaa. Waxay caawa oo ay tahay 16, 17 ay gelayso bisha Janawari ay Nasro 2018-ka ka mid noqotay ganacsatada gabdhaha weliba dhallinyarada ah oo reer Puntland. Aad baana ugu leenahay Nasro, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah.
Waa caruur runtii wax soo kordhinay sidaad u aragtaanba. Waxaan leenahay maasha Allah, guuleysta. Waxaana filayaa dhalinyaro badan, siday Nasro u sheegtayba, in ay noqdaan kuwo lagu daydo. Runtii wadanka shaqo la'aan baa ka jirta, laakiin waa inuu qofku yeeshaa hal abuur.
Nasro waxa weeye qof aanu isku jaamacad ahayn, aada dadka u dhiirigelisa. Maanta aad baan ugu faraxsanahay cilmigay baratay inay maanta apply garayso oo ay bilowdo, iyadoo commitment la imanayso, wax dadkii ka duwan keenaysa. Kaba iyo boorsooyin bay hadda inoo bilowday. Insha Allah waxay gaari doontaa inay kasii weynaato.
Waxaan rajeynayaa inuu noqdo ganacsigan ganacsi waara sanadkaa sanadka xiga, markaan xilligan oo kale sanad guradiisa ay kasoo wareegto, isagoo xarumo kale yeeshay ama inta kasii ballaartay inaan
Nasre ayaa ugu dambeyntii dhalinyarada ugu baaqday in sideeda oo kale ay ku dhiiradaan inay fikrado ganacsi la yimaadaan. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC,